Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada akhbaraadka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadana saaxiibyaal waxaa ugu waaweyn. Abaabul ka dhan ah maamulka Hirshabelle islamarkaana laga soo horjeedo oo ka socda deegaanka Ceelgala duleedka magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha aqalka sare oo eedeymo kulul u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulan dhex maray murashaxiinta xilka madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulan la qaatay odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Duufaano ku dhuftay maamulka Puntland oo sababay dhimashada 4 ruux iyo dhaawaca in ka badan. Guddigii loo xil saaray xaqiiqa raadinta imtixaanka dowladda oo Muqdisho kulamo ka wada. Akhbaaraadka dibadda waxaad ku dhagaysan doontaan ciidamada federaalka dalka Itoobiya oo gantaalo ku garaacay fariisimo muhiim ah oo ay leeyihiin xisbiga TPLF.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Isniina, taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadku waa 2020. Warkaasi oo dhan waxaa si anbaqaaday anigoo Yaasin Cali Axmed. Aan ku horumaray abaabul looga soo horjeeda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu shalay ilaa xalayto laga dareemayay deegaanka Ceelgaal ee duleedka magaalada Beledweyne, waxaana halkaasi la sheegay inay ku sugan yihiin saraakiil ciidan. Sida warbixintani uu ku faahfaahinayo waryahayaga Cumar Muxiidiin Cumar.
Deegaanka Ceelgaal oo wax ka yar 15 kiiloomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka bilowday abaabul ka dhan ah maamulka Hirshabelle, diidmada badanna ay ka muujiyeen qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne. Ciidamo hubaysan iyo waxgarad ayaa ku sugan deegaanka, waxaana ay sheegeen inay dagaal la geli doonaan maamulka Hirshabelle iyo madaxdiisa. Ceelgaal wararka warbaahinta Hiiraanweyn ay ka helayso waxa ay sheegayaan in deegaanka ay ku sugan yihiin hogaamiyaal horkacaya ciidamadan maleeshiyaadka ah ee ka gadoodsan maamulka Hirshabelle. Sidoo kale wararku waxa ay sheegayaan in ciidamadan maleeshiyaadka ahi maalinba maalinta ka dambeysa ay soo tarayaan ayna ka imaanayaan deegaano dhowr ah. Arrintan ayaana salka ku haysa qaabkii loo maray dhismihii maamulka Hirshabelle. Haddaba si aan wax badan uga ogaano waxaan la xiriirnay qaar ka mid ah dadka deegaanka, waxaana ay sheegeen in arrintan ay jirto lagana yaabo in ciidamadan ay qaadaan dagaal. Cabdirashiid Aadan Guuro oo ku magac dheer Qoorey waxa uu ka mid yahay ganacsatada deegaanka Ceelgaal. Warbaahinta Hiiraanweyn ayuu uga warramay xaalku sida uu yahay.
Wallaahi inigo markaa ku warramo meeshaan xoogay shaqaaqaha ka jirta, ma garat. Shaqaaqahaas marka waxa waaye kolleybo niman saraakiila ayaa shalay iyo daraadbo iyo maantaba nawaaxiga Ceelgaal ku sugnaay, ma garat. Marka ha ku sugnaadaana kolleybo dana ayaga oo markaas ay hormuud ku yihiin ayay wadaan, ma garat. Shirarkaasna ilaa waxay kasoo bilaabeen siday anaga noo sheegeen, dibadday kasoo bilaabeen, Muqdisho yimideen, Beledweynay yimideen, deegaanka Ceelgaalay yimideen. Nimankan saraakiil waay, nimanka yimideen waa saraakiil. Saraakiishaas niman waaweyn oo dowladii Soomaaliya oo Maxamed Siyaad Barre xilalka ahaa jireen waaye. Waxyaalaha ka jira gobolka ama deegaanka gobolka Hiiraan la tusay inay Shabeellada Dhexato ay samaysatay maamul ayna kala tasheen gobolka Hiiraan. Waxa waaye arrintaa marka gabadha jirto 2da sano oo Xawaadle iyo ninka 90-ka sano jiro way istusaaleyn, fartayna ku fiiqeen. Soomaalida waxay tiraa waraabaha yeera waxa ka badan ama mataqaanaa ka daranaa layidhi midka aamusan. Nimankan hadda waxba mataqaanaa arrin Xawaadle iyo mataqaanaa wax noocaas waa wax laga wada hadlaa, laakiin Xawaadloo dhan baa wada guuxaayo. Maamulka hadda loo sameeyey gobolka Hiiraan ama gobolka Hiiraan dhena loo sameeyey Hirshabeellena Xawaadloo dhan wada wada Dabageed iyo wax la socda le waaye. Xawaadle ninkii ama ganacsiya ama ninkii qurbajooga.
Ama ninkii mataqaanaa xoo ahay dalka joogo waa wada og yahay see wax lagu sameeyey iyo siday tahay. Xawaadle waxaa awal lagu ballamay in caasimadda ay ahaato Jowhar, madaxweynena weligiisa uu ka tegin, Xawaadle uu lahaado, Xawaadle ku tartamo. Haddaba waxa weye reer Jowhar marka waxay isku darsadeen madaxweynihii iyo caasimadii iyo wixii oo dhan bay isku darsadeen. Xawaadle marka muxuu ahaa? Ra'iisul baarlamaan ma hayo, madaxweyne ma hayo, caasimad ma hayo, gawsaara laga dhigtay. Gawsaarkaasuu kasoo horjeedaa. Marka aniga hadda beenta waa shay xaaraan, iskastoo ganacsi ah, laakiin naftirkayga buuxa ugu weyn aa ugu jiro, ma garan.
Had buu mahadsan yahay Cumar Muxidiin Cumar oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Dhinaca kale, haddii aynu eegno deegaano ka tirsan Puntland, wararka inaga soo gaaraya waxay sheegayaan in roobab dabeelo wato oo ku dhuftay halkaasi uu sababay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay, laba ruux oo kalluumaysato ah islamarkaana u dhashay dalka Yemen ayaa ku geeriyooday, afar kalena oo ay ku dhaawacmeen degmada Xaafuun ee gobolka Karkar ee maamulka Puntland. Gurmudyo badan ayaa oo markaasi guryo fara badan ayaa dumay, inta badanna guryaha magaalada saqafkii waa markaasi ay ka biibeen. Markaasi qadadkii teleefoonada ayaa go'ay oo xataa shirkadihii isgaarsiinta ayay markaasi dabeeshaasi saameyn ku yeelatay. Magaalada Hurdiyo oo aan ka fogeyn Xaafuun hadda ayaa markaasi waxaa ka socda dadaal dadkaasi lagu samata bixinay. Dadkii waxa ay u barakaceen banaanka magaalada. Doonyo kalluumeysi ayaa sidoo kale kusoo cararay qaar ka mid ah, markaasi kusoo caariyey aan idhaahde, qaar ka mid ah badda agaaraheeda Xaafuun. Laba nin oo u dhalatay dalka Yemen ayaa hadda la keenay gudaha magaalada, waxaana lagu sheegay laba nin oo kale xeebta, iyadoo oo hadda lasoo markaasi qaadi karin meydka badda ee markaasi labada nin ee Yemeniyiinta ee halkaasi meydkooda yaala. Waxa uu intaasi ku daray afar doonyo ayaa markaasi kusoo caariyey xeebta magaalada Xaafuun iyo sidoo kale laashash ee markaasi badan oo baddu ay markaasi soo tuurtay, waxaana la sheegay in markaasi laba doon oo kale iyaguna ay ku burburin roobabkaasi. Khasaaraha leh dhimashadii dhaawaca ayaa sii kordhi kara mar waliba, walow hadda aan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah marka laga reebo inta haddaynu idiin sheegnay oo xaqiiqa, maadaama qadkii telefoonka iyo sidoo kale isgaarsiinta noocyadeeda kala duwan bay ka go-an yihiin halkaasi oo ay ka jirto xaalad cakiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo shalay gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu halkaasi ka wadaa kulmo uu la qaadanayo odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta ugu sareysa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa inoo eegaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada Baydhabo waxa uu kula kulmay amaba uu kula shiray golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona kala hadlay arrimo la xiriira wada shaqaynta dhexdooda ah iyo tan kala dhexaysa xukuumadda federaalka Soomaaliya. Injineer Roble ayaa waxa uu xuseynaya ahmiyadda ay dowladnimada leedahay isku xirka hay-adaha iyo sidoo kale wada shaqaynta dhexdooda, isagoona ku dhiirigeliyey in la adkeeyo iskaashiga dowladnimada iyo sidoo kale dowlad dhisidda. Waxaan idinku horumarinayaa, uu yidhi, islamarkaana idinku boorinayaa in aad ka shaqaysaan wanaagga aana yeelataan, buu yidhi, iskaashi howlaha muhiimka ah ee dadka aad u haysaan iyo tan guud ahaan qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kalena waa in la xoojiyaa, buu yidhi, wada shaqaynta heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed. Ra-iisul wasaare Roble ayaana hadalkan ka jeediyey kulanka uu la yeeshay golaha wasiirada Koonfur Galbeed, oona goobjoog ka ahaa madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ra-iisul wasaare Roble ayaa sidoo kale waxa uu ku buuriyey golaha wasiirada Koonfur Galbeed inay la shaqeeyaan guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo sidoo kale heer ee dowlad goboleed, iyaga oona odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada arrintaasi ay ka shaqeynayaan si loogu guuleysta, buu yidhi, qabashada doorasho hufan oo cadaalad ku dhacda. Dhinaca kalena wasaaradda waa wasiirka wasaaradda xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa magaalada Baydhabo waxa uu kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed, ayagoona ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan doorashada dalka. Ra-iisul wasaare Roble ayaa odayaasha dhaqanka waxa ugu warramay ujeedkiisa socdaalkii oo Koonfur Galbeed ku tegay, asigoona kula dardaarmay inay sii xoojiyaan kaalintooda ku aadan nabadgelyada iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab, isku haynta bulshada iyo dib u heshiisiinta. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu tilmaamay in ay muhiim tahay in odayaasha dhaqanka iyo guud ahaan bulshada ay ka qayb qaataan la dagaalanka xagjirka iyo sidoo kale aqli celinta dhalinyarada la marin habaabiyey, sida uu sheegay. Waxaana warkan uu ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdulaahi Cali Abuukar oo inala socodsiinayay warbixinta warkaasi. Dhinaca kale haddii aynu eegno, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu wadaa qorsho uu wada hadal ku dhex marinayo madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale murashaxiinta kasoo horjeeda ee maalintii labaad maalintii saddexaad uu shir maanta uga furmi doono Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay mar kale markaasi kulan la qaatay qaar ka mid a murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha ee shirka ugu socda Muqdisho. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii wadahadal uu dhexmari lahaa murashaxiinta xilka madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilligan uu ka dhexeeyay khilaaf siyaasadeed oo ku aadan arrimaha doorashooyinka. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Galmudug ayaa lagu sheegay in madaxweyne Qoorqoor maalmahan uu wado wadahadal u dhexeeya madaxda dowladda federaalk iyo sidoo kale murashaxiinta si loo xaliyo tabashada murashaxiinta ee ku aadan guddiga doorashada ee la magacaabay. Qoorqoor ayaa si gaara xalay waxa uu la kulmay murashaxiinta kale ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, ahna murashax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo isaguna sidoo kale u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka, iyo sidoo kale waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isaguna dalkani soo hogaamiyey. Sidoo kale waxaa murashaxiinta oo la kulmay ka mid ah Cabdikariin Xuseen Guurad oo soo noqday madaxweynihii maamulka Galmudug iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir, islamarkaana madaxweyne Farmaajo khilaaf xoogan oo kala dhexeeyay. Sidoo kale Mustaf Sheekh Cali Dhuxulo oo isaguna u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka. Murashaxiintan ayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ka codsaday inuu isbeddel ku sameeyo guddiyada doorashada ee uu soo magacaabay. Hase yeeshee Qoorqoor ayaa murashaxiinta u sheegay in dalabkooda uu dib ugala markaasi laaban doono madaxtooyada, kadibna uu la kulmi doono madaxweyne Farmaajo, sidaasina uu war kaga soo saari doono sida laga dhursugayaba madaxweynaha Galmudug. Dhegeystayaal, waxaad soo dhegeysteen akhbaaraadka gudaha ee warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Caalamka intiisa kale ayaan eegayaa. Dowladda dalka Itoobiya ciidamadeeda ayaa waxay duqeymo culus ka fuliyeen ama markaasi ay u geysteen xarumo fariisimo oo ay leeyihiin ciidamada dalka Tigreega. Ciidamada federaalk ee dalka Itoobiya oo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka waday deegaano ka tirsan ama markaasi waqooyiga dalka Itoobiya ee gobolka Tigreega ayaa waxaa lasoo warinayaa in gantaalo culus ay u adeegsadeen markaasi ciidamadaasi TPLF-ta ee halkaasi ku sugan. Ciidamadani duqeynta ay fuleen waxay kusoo aadeysaa xilli ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu sheegay in kaliya 72 saacadood ay haystaan xisbiyada ama markaasi hogaamiyaasha xisbiga TPLF, taasi oo ay dib ula midoobi karaan dalka Itoobiya intiisa kale, balse weli ma jirto wax war oo kasoo baxay ama diidmo sidoo kale ogolaansho ah madaxda ugu sareysa xisbiga TPLF, taasi oo ay markaasi kaga hadlayaan mowqifkooda ku aadan hadalkani kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Magaaladani ay duqeeyeen ee markaasi waxa ay caasimada dalkaasi u jirtaa in ka yar 70 waa markaasi 97 kilomitir magaalada Mekelle ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Lama oga xaalka sida uu ku dhammaan doono, waxaana baaqiyo kala duwan jeedinaya Qaramada Midoobay sidoo kale hay-adaha kala duwan ee dowladda, kuwaasi oo iyagu sheegaya in la joojiyo si shuruud la-aan ah dagaalka ka soconaya dalka Itoobiya. Saaxiib yaal, guud ahaan waageynta warkii subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn saakay waxaa idiin waramaya Sin Cali Axmed. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa farsameynaya, Cumar Muxidiin Cumar oo uu soo saaray.
Ciddii wararkeena sheego waxay mar kale dib kaga daalacan karaan baraheena bulshada. Idina waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la jaanqaadka warkeena. Warkankiisa xiga subax wanaagsan saaxiibayaal.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Manchester Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiino.